Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga megastunka tacliiska ka joogta naga daasoo channelkan Halabuur Cawil Baadiya daawada nagu cusub tahay, soo dhowo adigoona la wadaagaya. Sidoo kale subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waa mahadsantahay. Waxaan horta idiiga mahad celinayaa kommentiyada quruxda badan leh ee runtii aadka u dhiirigelinta leh aad ila wadaagtaan. Qof kasta waxa uu wax ku yahay dadkiisa, anigu idinkaan wax idinku ahay, waanaad ku mahadsantihiin, waana idii hayaa abaalkaa de ama garateen de. Waayahay de, intaa kadib de waxaa inoo wadaa in la yidhaahdo magaciisa Ismaaciil Danan. Danan, Danan ahey, fanaankii fanaanada eryaday. Ereygaa eryadayna dadka qaar way la yaaciradaa oo fanaanka fanaaniinta eryanaya muxuu ahaa dee? Waa qabarsanaa cirkaa laga soo diray weeye de. Waayahay, si kastay haataba, bal waxaan doonayay inaan muuqaalka inoo bilaabo, reaction ka wada bixino. Bal channelka la soo geliyana waa channelka isla Ismaaciil Danan laftigiisa soo geliyey. Waxaa waa lagu yaqaanaa Ismaaciil khaamaha yare khatarta. Bal markaa daawasho habboon. Ismaaciil Danan, what? Yeah? Waa ninka keliya ta ee inaga baraajeyn kara reer Yurub. Ku soco.
You will always be in my heart. You will always be in my heart. Naftatii roonayd Rabbigu deeqa, rayigaaga wacanba baby iraali geliye.
Warniyo ninka inaba caadi mahaba. Midii quruxda badneed ee daayinay igu deeqay baan qalbigeeda ilaalin kari lahay, mise qalbigeyga ba ilaalin kari la miyuu ka dacwoonaya? Bal aynu yaro dhuganay suga codkii de. Waxaan ku uri Yurub buu ka dhigay oo Soomaaligeenu naqaani waa ka tegay Ismaaciile. Bal kaba waaweyn buu xidhan yahay, ka daba xidhan kari mayne, laakiin dhagaha daadsada.
Naftatiyo roonayd Rabbigu deeqa, rayigaaga wacanba unoy iraali geliye.
Haa, raygaaga wacan baa hunay raaligeliye. Macnaha nafteyda tii u rooneeday raygaaga wacan bay raaligeliye. Waayahay, ku soco.
Sida kugu riyaaqay ama igu roono ruuxdaydiiba tehe.
Waa bal heesta horta niyo laxankeediinaba caadi ba aha. Ba horta ereyada yaa horta iskale? Ereyada waxaa iskale Injineer Saciid, halkan aan kaa salaamay abwaan. Laxanka waxaa saaray Farax Saciid, Farax oo Farax Saciid. Markaa meenan bay laxanka saartay. Waaw, halka cod ka jijilicsan yahay. Waayahay, iga raalli ahaada haddaa idigu yara qayliya dhagaana idinlama lihiye, laakiinse iyo dulqaata iska kaa xamila. Muusika waxaa tuntay isaga bow isku haya iskama hagrado. Waayahay, ku soco.
Sida kugu riyaaqay ama igu roono ruuxdaydiiba tehe.
Sidan kuugu riyaaqay adna iigu roonow dawadaydii baati liqday. Waayo, waa dawadaadiyo liq biyana qaado, annagaa ku dhiibayne. Ku soco.
Wow, wow. Eh, wow, wow.
In yar afka iskuma qaban kara ma ogtay? Wuu wah oh waa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waxaad la tahay rafiiq rubadda beerkiyo wadnaha reexantan ideeqa.
Eesh qiyaasag waa qayb ka mid ah laxanka oo teembada lala raacayo, oo macnaha ninba ninku ka teembada ka yaqaano buu intaa ku dardarsadaa. Waa hagaag, asxaabta qaaliga, kaasi waa Ismaaciil Danan. Horta waa fanaan runtii, macnaha muusikiisagu isku haya, codkii isku haya oo isku haya iskama hagrado kaga dhigay. Sidoo kale heesihiisa markuu saa usoo daayo, janano waaweyn isagoo gelinin ama jananada waaweyn ee kale iyadoon soo gelinin oo janaalkiisa lasoo geliyo baa haddana se milyanna ku dhawaadaan. Eeg hadda, marka waxaynu arkaynaa halka ka dareemaynaa haddii janaalkiisii yaraa uu soo geliyo heestu intaasoo kun oo qof ay daawanayaan, bal haddii la soo gelin lahaa ka waran janal weyn oo kale, 2 milyan iyo 10 milyanba kamay soo degeen. Marka waxaan oran karaa ninkani waxaan ku yidhi inaba caadi maaha kalsoonida qaabka cusub uu kusoo korkordhinayo, balse isagu wuu iyo hadallada yare laxanka uu kusoo kordhiyey mooye, shakhsi ahaantiisa kale dhaqan xumo kale uu kusoo kordhiyey ma laha. Dadka qaar dhaqan xumo kale ayay kusoo kordhiyaan. Mar bay la yaro taraartayo Dee weliba Maryana laba jeer bay la taraartayo, labada jeerna marna wuxuu noo keenay inan Soomaalida inay ahayd iyo inaan kala garan waaye waxay ahayde uu hoos jaleexada soo jiidanoo gidaha xabadaasoo meel ka keenay aan garan waayey inay Soomaaliyad ahayd baan jecelahay, haddii kalena may ahayn. Dee tii kalena waxay ahayd tii kale, qudhba waa qudheeda, qudhaheedu igu qanacsan waa qaali. Waar dee waad ka warhaysaa, labadaa jeer buu yara taraaray. Laakiin se waxaan odhan lahaa, si kastoo ay ahaataba, fanka iyo dhaqanku way is xambaarsan yihiin, maadaama ay fankeena iyo dhaqankeena is yara xambaarsan yihiin, balse haddana si kastoo fankeenu horta dee u dhib badan yahay, balse haddana dhaqanka kama baxo. Fanaaniin kasta iyo dad kastaana waxa ay fankooda kusoo gudbiyaan dhaqankooda. Markaa Ismaaciil waxaan odhanayaa, labadaa jeer oo kula yara taraartay, laakiin soo ku wataa sida kale codka, laxmadaada sidaad wax usoo jisho, balse yanay kula fogaane, cid kale ha kusoo kordhini, adigaa naga badan ma garateen? Dee adigaanu kugu nahay dee ahay, hore u soco. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba mahadsan asxaabta qaaliga ah. Balse heestani iyo heesihiisoo kaloo dhani waxa uu runtii badanaa u yara dhadhaweeyaa heesaha Soomaaligana uu saaraa heesa qaabka Maraykanka oo kale. Garanaysaa Maraykanka dee u e waxaa lagama waaye moogtay ama garateen? Marka dee taasina waxaan oran karaa waa isku day uu isagu shakhsiyankiisa uu sameeyey oo uu isdamcay inuu angal ka soo galo fanka, maadaama fanka hal angal laga soo wada galay. Isagu wuxuu is yidhi, ba adigoo af Soomaali ku heesaya laxankiina sita, ba laxankii Soomaaliga ahaa u bedel qaabkii Maraykanka ahaa ama raab raab kale u yara bedel. Dee waa la waayey. Miyaad aragtaan Carabtu way isku dayeen xitaa inay afka Carabida ay ka dhigaan Carabi, kada wada nada wada yada wada hada wada, saasoo kale inay Carabi uga dhigaan oo ay Carabidii way u noqon weydeen. Marka raab sidaa aawadeed Soomaaligeenna ama laxankeenna Soomaaligu waa laxan noqon kara cid kasta, qaab Carabiya loo saari karaa oo loo laxamayn karaa, dhinac Hindi baa lagu laxamayn karaa. Marka afkeena waa hodan. Marka waxaan odhan lahaa, afkeenna ha ka tegina, dhaqankeenana ha ka tegina kolba, laakiin dhinac u yaro rogrogta. Waa siday la tahay de, maadaama dhalinyaro iyo bulshayda daawanaysana, ha la taraarixina oo ha la fogaanina oo ha tallaabsiinina oo dee khadka ha ka tallaabsiinine, ahey cagta u yaro dhiga. Waa mahadsantiin, waa walaakin Halabuur Cawil Biloolidi leh. Bye bye. Alla khaatimada khayr ay noogu khatimo. Waa inoo kala tadbiya ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe ta sii saar, sii share gare, la sii wadaaga asxaabtaada. Ciao.